Horn Cable TV.
Roobab lixaadle ayaa maalmihii u dambeeyey ka da'ayay deegaanada xeebta ee gobolkani Salal. Roobabkani oo ahaa kuwo saacado badan si isdaba jooga u da'ayay ayaa lagu diirsaday nolol ahaan iyo deegaan ahaanba, maadaama oy abaar iyo wakhti kulaylo ah isgaleen. Balse waxaa jirta taa beddelkeeda inay roobabkani geysteen khasaare hantiyeed oo ay ka mid yihiin ilaa saddex gaadhi oo xamuula una rarnaa magaalada Togwajaale ee gobolka Gabiley, islamarkaana ay saarnaayeen badeecado boqolaal kun oo dollar ah. Sidoo kale roobabkani ayaa waxay hakadgeliyeen 48-kii saacadood ee u dambeeyey isku socodka magaalooyinka xeebaha, kadib markii ay go'een dhammaanba waddooyinka xidhiidhiya deegaanadaasi oo ilaa haatan xaniban. Gaadhigani oo shalay abbaara 9-kii subaxnimo ku dhacay deegaanka Cashuura oo 5 kilomitir u jirta magaalada Saylac, balse gurmadkii gaadhigaasi gaadhay 24 saacadood kadib waddada oo go'an awgeed, ayaa ugu dambayn lagu guulaystay gaadhigaasi in la toosiyo. Sheekh Cabdirashiid Cumar Xuseen waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha ay hantidoodu marto kastamka magaalada Saylac, islamarkaana ka mid ahaa dadkii saaka gaadhigan usoo gurmaday, ayaa ka hadlay xaaladda gaadhigan iyo hantida uu sidayba.
Isku socodka dariiqa Saylac iyo Tuqushi iyo Lowyacadde isku xidhayay ilaa laga wareegayo ilaa xagga maxay hayday Cashacadde loo wareegay weeyaan. Ilaahay nimcadiisiba iyadoo wakhtigii lagu jiro bilihii Ramadaan ee wakhtigii ciidda, xoolihii ciidda oo dooxyadu wada xidheen, Ilaahay nimcadiisii uu keenay. Gaadhiga imika halkaa ka dhacay waa gaadhigii Shiino Faarax. Waa xalay waanu iman kari weynay, daadkii wuu dul maray, adu hoostoo dhan way qoyan tahay. Saakaa nugu soo gurmanay. Marka Ilaahay nimcooyinkiisibaa Ilaahay keenay. Waa wixii Ilaahay aan ka sugaynay, nimcooyinkii Ilaahay aan ka sugaynay weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay hayna nuqsaantooda Ilaahay haynaga weeciyo. Wakhtigii ciidda isu socodkii baabuurta Jabuuti ka soo baxaysay iyo kuwii wadankii tegaysay iyo isu socodkii, sii socodkii soo socodkiiba waxa weeyaan baabuurtii way kala goday, wax isu socodii ma jiro. Dee Ilaahay khayrkiisa insha Allah. Sida alaabta saaran gaadhigan waxaanu ku qiyaasnay ilaa 200,000 oo dollar baanu ku qiyaasnay. Marka insha Allah Ilaahay bal wuxuu ka dhigaynu eegi doonaa insha Allah, khayr badan bay noqon doontaa. Baabuur badani oo aanan war ka haynin iyaga waxa dooxyada Geerisay ku aasan yihiin. Qaar kale waxaa lagu sheegayaa doox kaloo isaguna Weyshacad baa lagu sheegayaa. Waxaan filayaa toddobaatan hadduu roobku saa u sii do'o inaan cid isku soconaysaa iyo cid isku dhaqaaqaysa toona jirin.
Sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka mudane Sacad Daahir Cige iyo badhasaabka gobolka Salal mudane Mawlid Maxamed Nuur oo tan iyo shalay roobku markii uu qaaday indhaindhayn ku dhex socday xaafadaha magaalada Saylac, islamarkaana ka mid ahaa iyagu gurmadkii gaadhigani soo gaadhay, ayaa waxa ay ka warrameen saamaynta roobkan iyo sida loogu baahan yahay in la helo gurmad dheeraada si loo furo waddooyinka xanibnay islamarkaana isugu tallaabaan magaalooyinku.
Waad arkaysaan waddadii xaalkeedu halkuu marayo. Ku hore wuxuu ku dhacay Ceelgaal, kii labaad wuxuu ku dhacay waa arkaysaan halkuu ku dhacay. Ku kale waxaa daad ku qaaday gaariga ciidanka biliiska Gaarisu daad ku qaaday. Waxaan leenahay waar gurmad degdega, cagaf hadday tahay iyo hadday wax anti kale tahayba. Waxaan leenahay wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Cabdilaahi Bakarow, waa si degdega loogu soo gurmudo. Jidku waa xidhan yahay. Lawi Cadiye Saylac iskuma gudbaya, Saylac iyo Lawi Cadiye iskuma gudbayaan, Toqoshiyo Saylac iskuma gudbayaan, Aashi Cadiye Saylac iskuma gudbayaan. Mar walba baaq waan diraaye, wax jawaaba kaama hayne. Xaaladda maanta waad arkaysaa, waa adigaa arkaya. Kolley barasaabka ka hadli doonaa, waa ay garab taagan yahay. Waxaan leenahay si deg deg ah loogu soo gurmudo.
Horta wax naf oo baxday ma jirto. Khasaare gaadiid ayaa jira oo qaar uu qaaday, qaar uu rogay, oo imika waa arkaysaa inaan qaar hadda aan ka shaqaynayno oo gacanta lagu hayo, iyadoo gaadiidkii dowladda hoose uu shaqaynayo oo cagaftii dowladda hoose iyo shaqaalihii dowladda hoose iyo shaqaalihii gobolkii dhammaan la wada joogo iyo shacabkii kaleba. Runtii annaga awooddeedu waxay ku kooban tahay Toqoshi iyo inta Saylac udhexaysa gobol ahaaneed. Xaaladda taalaana way ka ballaaran tahay taa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gurma degdega, sidaa uu maayarku sheegay, in laga helo wasaaradda horumarinta jidadka oo ugu yaraan inay cagaf dhiinayna oo bal duruufahan lagula dagaalamo la keeno. Nimcada waanu ku xamdiin naqaynaa, alxamdulilahi baanu leenahay. Khasaare xoolaha jiray oo meelaha buurleyda ah oo qoysasa xoolihii ka baxeen, tirakoobkooga iyaguna waa soo socdaa, daadad baa ku jabay. Howlahaana insha Allah markaan waddooyinka furno isku furno jidadka ayaan iyagana kormeerka ugu bixi doonaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Weli hadda adeeggaa socdaa waa adeegii degmada yaalla iyo gobolka gudihiisa, adeeg meel shishe nooga yimid ma jiro. Kolley qolada iskaashatada gaadiidkuna way dadaalayaan, taagtooda way wada socdaan, laakiin waxaa ka awood badan xaaladda meesha taalla.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.